Waxaad mooddaa inaynaan waxba isu oggolayn ee qof waliba madaxweynuhu inuu raadinayo, qof waliba isagu inuu madaxweyne noqduu rabaa. Wakhtigaas waad garan kartiin, waa wakhtigii jabhadihii dalkan aan isleeyahay anigu dhibaatadan dalkan hoygoodii buu noqday. Wax isuma quudhaynin, yacni shinnidaa yari waxa weeye kolkay shinnii soo baxdo, boqorad kale ay soo baxdo, waa shinnidu waa qaybsamaysaa, boqoraddii weyneyd way ka guuraysaa, tii yarayd baa lagaga tegayaa iyo shinnidii bar. Laakiin Soomaalida halkaa waxaan u arkay inayna waxba isu oggolayn, qorshe ma lahayn jabhadihii. Leesh haddii ay dowladdii beddelayaan, haddee waxay ahayd qorshe inay degaan, inay samaystaan dastuur iyo waxay ku hoggaaminayaan ma jirin. Inay wax isu oggolaadaanna ma ay rabin, way isku haysteen ilaa maanta oo aynu joogno. Waxaad mooddaa inaynaan waxba isu oggolayn ee qof waliba madaxweynuhu inuu raadinayo, qof waliba isagu inuu madaxweyne noqduu rabaa. Waxaan leeyahay marka hadda tallaabooyinka aynu qaadayno ee hadda qorshaheennu uba yahay, haddii uu yahay inaynu intaynu isu nimaadno inaynu heshiinno, waxa weeye waa arrin muhiima. Waan dareemayaa wakhtiga inaan aad mooddo wakhti inaan qaatay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo. Wallaahi adduunkan ciddii tiro iyo dal ballaaran ee mida unba wax qabsan karta, laakiin kala googo iyo firid waxa la yaala wuxuu qabanayaa ma jirto. Waxaan ku rajo weynahay mar aan firaaqo ka weyn leeyahay inaan dareenkayga si dhaba u gudbiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.